Waa kal kale iyo barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Gaal iyo Islaam, uumiyahan dunida guud jooga, qolo waliba dhaqan gooni ah ayay gaar u leedahay. Inaku guunya dhaqataynu nahay guga leega. Dhegaystayaal, Soomaalida sidaynu horeba usoo sheegnay waa bulsho ku badisaa maahmaahda. Doc kasta oo noloshooda ka midana waxa ay ku suntaan oo ay ku calaamadsadaan maahmaah. Maahmaahdana waxaad kaga hirqanaysaa garashada, aaminaadda, fikirka iyo aragti durugsanaanta Soomaalidu leedahay. Waa bulsho dhan kasta oo noloshooda ka mid ah dhigtay dhaabad aan la dhaafi karin oo xikmadaysan. Badnida iyo badda murtiyada Soomaalida iyo marar badan maahmaahahaasi sida ay noloshooda aanay uga muuqan ayaa waxay noqdaan kaafiyo kala dheeri. Markaaad u fiirsato mahmaah kasta, waxaad dareemaysaa dhiifoonida, feejigada, fikir tognaanta, ka fiirsiga, aabaynta iyo ablaablaynta ay nolosha u leeyihiin. Waa dhif iyo naadir qodob aanay maahmaah ku calaamadin, mahmaahdaasoo ama wax kaaga digaysa ama wax ku faraysa, ku dhiiri gelinaysa ama dhaqan taban oo aad ku dheggan tahay kaa furfuraysa, rumaysnaantaada iyo awoodda aaminaadaada kor u qaadaysa. Waxay yidhaahdeen: "Alla wateen wehel uma baahnaa." Sidoo kale waxay yidhaahdeen: "Alla aamin ma iisho." Markale waxay yidhaahdeen: "Allahayow aqoon xumaha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegin." Mar kale yidhaahdeen: "Allahayow nimaan waxba ogeyn ha cadaabin." Kolka aad u fiirsato mahmaahahani waxay wada tilmaamayaan in qofka Alla ku xidhani aanu cidnaba waxba uga baahnayn, maadaama Alla yahay ka koonkan abuuray iyo waxa dhex joogaba. Haddii taladaada aada u dhiibato, si kastoo dhagar iyo xuma lagugu soo maleego, Allah ayaa kaa cayminaya oo kuu furaya jid aad kaga saahid calayso fallaadhaha sharka ee kugu soo maqan. Mar kale waxay yidhaahdeen: "Ama afee faro lahaw ama adkaysi dambe." Mar kale waxay yidhaahdeen: "Ereygaaga hortiina afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiina ood baa la dhigtaa." Marka aad sii raacdo dulucda shishe ee ay labadan mahmaahood gudbinayaan, waxaa daruuri ah inaad yeelato afeef ha dhowto aad kaga bixi karto dhibta ka iman karta waxa aad falayso ama aad dhihi rabto. Ha dhihinuun adigoon hadalkaaga gogoldhig iyo dhaabadu samayn. Taasi waxay muujinaysaa qofku inta aanu waxba odhan ama samayn ama hindisaheeda aanu isku qaadin, waa inuu ka baaraandegaa, rogrogaa, feemiyaa oo dhan walba ka eega. Xaajada marka la hubsado ee la hojiyo, waxaa soo baxda maxaa dhib ah ee ka dhalan kara iyo maxay dheefe leedahay. Haddiiba dhib iyo dheefi isku lamaan yihiin, iyamaa badan, ma dhibta iyo hantaaqada mise dheefta iyo badhaadhaha laga gunti doono? Haddiiba hadalkaaga aad afeefta u diiddo, wixii ka yimaada waa inaad awoodu leedahay inaad mas-uuliyaddeeda degta u ridan karto oo hadhow aad xisaabteeda aqbali kartaa. Guud ahaan ammaanadu waa culays, oo Allah Qur-aanka waxa uu ku sheegay in ammaanada loo bandhigay cirka iyo buuraha, hase ahaatee inay ka gaabsadeen oo uu Aadami oogada saartay. Ammaanadu way badan tahay oo mas-uuliyad lagugu aaminay waa ammaano, hanti laguu dhiibay waa ammaano.
Erey laguu dhiibay waa ammaano, xogaad haysaa waa ammaano. Maadaama ay ammaanadii ballaadhan tahay, xil weyn baa qofka ka saaran ilaalinteeda, u feejignaanteeda, ka warhaynteeda, dayac ka dhowriddeeda iyo halkii ay ku habboonayd ku sugiddeeda. Intaba waa mas-uuliyad qofka laga doonayo. Sidaa awgeed waxaa waajiba inuu qofku mas-uuliyadda saaranna ilaaliyo. Maxay yidhaahdeen? Ammaano cirkaa diiday oo dhulkaa diiday, aadamaase qaaday. Ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaa. Mar kalea waxay yidhaahdaan iyagoo aqoonta ka hadlaya, aqooni waa iftiin, arrin xumo abaar ka daran, ama aqoon xumo abaar ka daran. Labadan maahmaahood kolka aad sii raacdo, nuxurkoodu ay gudbinayaan waa in aqoontu ay nolosha qofka u furto hilino badan oo uu kala xusho, isagoo mid kastaba garan kara maxaa kaaga iman kara iyo maxaa hagaaga ee aad ka mudan kartaa. Haddiise aqoonta kugu yaraato, waxay noqonaysaa inaad hafato oo aad nolosha ka dabaalan kari weydo culaysyada ay xambaarsan tahay. Mar kalea waxay yidhaahdeen, maan rag waa mudacyo afkood. Mar kalea waxay yidhaahdeen, arrin aan sidii dabariyaad loo faydini ma faydna. Marka dood iyo xaajo la ysugu yimaado, marka arrin la feeminayo, xaajada ninba doc buu iska taagaa oo sida ay la tahay ayuu doodiisa dhaabad uga dhigaa. Aragtida qof qabo waxaa jirta mid kale oo ku liddi ah oo qofna si kale uga muuqata oo qof kalena si kale ugu muuqata. Isriixriixaasi waxa uu dhalaa in marka dambe la keeno talo midaysan oo wixii la doonayay si quman u abbaari karta. Mar kalea waxay yidhaahdaan, arrinaan sidii dabariyaad loo faydini ma faydnaa. Kolkaad mahmaada u fiirsato, waxay tilmaamaysaa xaajada la gelayo inay yeelato daahfurnaan iyo muuqasho, inaan waxba la qarin, waxba la sheelin, midh ka maqan, midh aan ku jirin lagu soo darin, midh ku jirana aan laga saarin. Waxay muujinaysaa xaajada in si daahfuran loo galo, loo rogrogo oo loo qayaxo ama caddeeyo, wax ku jirana inaan laga saarin, wax ka maqanna inaan lagu soo darin, si loo gaari karo xal iyo cidhib waarta oo cid kastaaba ay mahadiso. Haddiise la marin habaabiyo oo mar walba xalka la gees maro, xalku inuu sii durko oo fogaado mooyaane guul iyo midho la goosto lagama gaadho. Mar kalea Soomaalidu awrka ku maahmaahdaa oo ay tidhaahdaa, awr kala guurtay uur kala guuray baa ka xun. Mar kaley tidhaahdaa, awr awr wadaniyo nin naaga wadaa midna kaama baydho. Mar kaley tidhaahdaa, awrba awrka ka horeeya ayuu saanqaadkiisa leeyahay ama socodkiisa. Awrba awrku ka horeeyo ayuu ku daydaa hanaanka socodka. Sidoo kalena qoysku waa uu isku daydaa oo ubadku waxa ay ku daydaan inanka curad, inanka curadna waxa uu ku daydaa aabbihii. Haddii cidda lagu dayanayaa ay tahay cid quman, hagaagsan oo nolosha hadafyo quman ka leh, cidda ka dambaysaana way hagaagtaa oo way qumanaataa. Haddiise cidda hore aanay qumanayn, inta dambena lagama fisho wanaag. Waayo, gabyaagii Lugooyo la odhan jiray waxa uu gabay ku daray, wuxuu qaylka yari raacayaa qoobka faraskii. Dhoodaanna wuxuu yidhi, markii balaqa awrkee hoggaan lagu makaabeeyey, ka xidhiidhka la isugu maray daba mushaaxaya, miidaanka socod iyo hanaan way ismatalayaan. Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo quraaridii Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya.
Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayna, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulan.